Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel adduunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxay, oon caawa kusoo qaadan doonaa arrimo badan oo quseeya xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaan dul tegi doonaa shirkii Davos ee dalka Switzerland, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaas uga qayb galay. Maxaan ka faa'iidnay? Maxaa nooga soo kordhay? Maxaan ku khasaaray? Arrimahaasaan falanqeyn ku samayn doonaa haddii awoodda Ilaahay caawa ama maanta ama saaka, xilli kasta oo idinka idin tahay oo aad meel kasta aad naga daawanaysaan. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya halkanna maantayto ila daadihin doona Mustafe Bashiir Goobdoon. Waa mid ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland dadka ugu firfircoon, hogaamiyaasha ugu firfircoon jaaliyadda Soomaaliyeed ee Switzerland, inta badanna ee lagu arko goobaha shirarka caalamiga iyo guud ahaan shirarka ay ka qaybgalaysa Soomaalidu ee dalka Switzerland marka uu ka dhacayo. Goobdoon barnaamijkan ayuu naga ogolaaday inaan maantayto ku marti qaadno. Goobdoon, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Shirwac Duraan Shirwac, adiga iyo TV-ga iyo dhammaan daawadayaashaada. Waa ku faraxsanahay inaan ku hor joogo maanta.
Goobdoon, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoon ogahay xataa oon kugu daraa inaad samafalo tahay oo aad dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku nool aad uga warqabtid oo aad wax u gaarsiisid, dhowaana dalkii aad kasoo noqotay intaadan Davos aana imaan iyo shirkan agtaada ka dhacay, waddankii xaaladiisu waase magaalada Muqdisho guud ahaan intaad tagtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mar kasta aan tagnaa dalka Soomaaliya guud ahaan gobolladiisa kala duwan. Haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, waxyaalaha qurba joogtu magaca ay sumcaddu ay ku leeyihiin waa in bulshada Soomaaliyeed la taageero, ay istaageeraan. Waana waxyaalihii ugu weynaayay ee qurba joogta Soomaaliyeed xilliyadii dagaaladii sokeeye lagu bartay inay bulshada saacidaan. Marka mar kasta oon waqti helno ama hay-adaha aan ka shaqeyno, aan xiriiryaha ka ahay, hay-ada kala duwan ee xiriiryaha ka ahay, hadday noqon lahayd kuwa ka shaqeeya Somaliland iyo kuwa bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Marka waxaan tagnaa goobaha noola idmado inaan aan geyno dhaqaalo ama aan soo booqanno. Marka Durano, xilligan waxay inoo ahayd inaan caasimadda Muqdisho aan tagno, inaan soo booqanno goob waxbarashada ardayda indhaha la, wiilal gabdho leh oo lagu xanaaneeyo, halkaa ay jiiftaan, oo Albashiir la yidhahdo, ku taaga degmada Waaberi, inaan soo booqanno, inaan dhaqaalo geyno, inaan dadka kale Soomaalida kale ee Switzerland degana aan u sheegno in iskoolaadkaasi kuwa lamid ah u baahan yihiin in la saacido. Waxaan kaloo nasiib u helna inaan soo booqanno xarunta caafimaadka ee dadka oo dhibaatooyinka dagaaladii oo dhimarka la ee Doctor Xabeeb aan soo booqannay, oo laba xarumood ku leh magaalada Muqdisho, xaafadda Kaxda iyo xaafadda Waaberi. Marka Duraan, waxay noo ahayd arrin muhiim noo ah, maadaama soomaalinimada ay aad u weyn tahay in bulshadeena qurbaha joogto ee nolosha fiican ku nool in dadkii aan ka nimid ee walaalaheen ahay aan wax gaarsiino. Markii toddobaad ayaan joogay. Marka samafalka waxaa ii dheeraayo kale inaan xagga arrimaha siyaasadda oo kale aan shirarka qaarkood aan ka qayb galay, laakiin adigaan kuu dhaafaya su'aalaha.
Waay, arrimaha siyaasadda marka guud ahaan samafalkaad fuliseen iyo marka laga soo tago, Bashiiro, nolosha markaad qiimaysay dadka dalka waa kuna noqotaa, mar walbaad tagtaa, sanad walbaad tagtaa, maxaa isbedelay, maxaa soo kordhay nolosha dalka iyo dadka iyo maaragtay muuqaalka iyo maxaan ku dhahaa, hadday noqoto dhismayaasha, wax walba hadday noqoto, maxaa soo kordhaa isleda markii kugu dambeysay hadda, maxaa differentiya?
Duraan Shirwaco, mar kasta Soomaaliya aad tagtid, haddaad 6 bil ka maqan tahay ama sanad ama 4 bil, isbeddel weyn ayaa Soomaaliya ka muuqda, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Sanadkii 2012-ka ilaa ay hadda isbeddello waaweyn ayaa dhacay, hadday noqon lahayd xagga horumarka bulshada, hadday noqon lahayd dhismayaasha la taagay, hadday noqon lahayd iskoolaad la casriyeeyey, hadday noqon lahayd qurba joog badan oo dalka ku noqotay, kuwa ka tagay Switzerland oo noloshii muddo halkan ku noolaay aad arkaydid xaggaa ka furtay ganacsi ka sameeyey goobo ganacsi, kuwa dhulalka ay lahaayeen oo kale dib u casriyeeyey kale. Marka waxaa ku gelaya idadiilo iyo hamuun aad u qabayda dalka Soomaaliya inaad mar kasta aad ku noqoto, oo markaad dib u soo noqotid aad rajaynaydo in dalkii halkii uu joogay oo aad iyo aad uga fiican yahay.
Goobdoon, oo dhanka siyaasaddii waxbaa iska qariban, waxbaa laisku daba wareegaya, doorashaa socotaa la leeyahay, arrimihii waa kala badan yihiin, kiriya kacaas jirta. Xagga siyaasadda noo dulma daqiiqad.
Dirwaano, siyaasaddu waa iska caadi. Siyaasadda in laisku dhegdhego, in idaacadaha laga hadlo, in xildhibaanada baarlamaanka ay ka doodaan, waa nooc ka mid ah waxuu ahay dimuqraadiyadda waaye. Laakiin Soomaalidu waa dhibsadaan, maadaama nidaamkii Soomaalida ugu horreeyey kacaankii 21-ka sano dadka intooda badan aysan dareemeyn in idaacadaha laga doodo iyo in banaanka la yimaado. Taas waxay caddaynaysaa dimuqraadiyadda, in dowladda la sheego ceebteeda, dowladda ay sheegto horumarka ay gaartay. Marka anigoo goobo badan ayaan ka qayb galay oo si hoose dadka dowladda u shaqeeya iyo kuwa bulshada rayidka u shaqeeya oo kale ay doodo ku samaynayeen. Waxaana aad uga helay sida laisku xog wareysto, sida dhaleecin laiskuga jeediyo, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada wax laga qaban, Hadday noqon lahayd daraagiska ka jira Muqdisho oo kale, hadday noqon lahayd qaadka oo kale, iyo hadday noqon lahayd horumarka laga sameeyey xagga waxuu ahaay bulshadii oo jidadkii qaar loo furay, iyo weliba amniga Muqdisho oo aad iyo aad wax loogu diirada ay tahay oo in lagu ammaano dowladda federaalka imika jirto iyo weliba dowladihii ka horreeyey hore u sameeyey. Marka markaad Muqdisho joogtid waxaad dareemaysaa neecaw qabow, waxaad dareemaysaa inaad joogtid magaalo amniya. Beryadii hore markaan Hargeysa tago waxaan dareemi jiray farxad siyaada, laakiin xilligan safarkaan safarka ka horreeyaba waxay ii ahayd wax aad iyo aad loogu hamuun qabo iyo nabaddii oo hirgashay oo in badan dadka qurba joogta ah ay ku dhiiradeen inay ganacsi sameeyaan. Marka oo u hambalyanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo waaxdeeda amniga, hadday noqon lahayd wasiirka amniga, hadday noqon lahayd taliyaha booliiska, hadday noqon lahayd taliyaha NISA, iyo weliba guud ahaan gobolka Banaadir maamulkooda. Marka waxaan dhihi karaa Shirwacow, Muqdisho in la tago waa habboonta iminka.
Aad baa umahadsantahay. Waan kasoo noqonaynaa Muqdisho, halkaas barnaamijyo kale aan isugu imaan doonaa haddaa la yidhaahdo. Dabcan inaad naga aqbashana waan rajayn doonaa insha Allahi tacaala arrimahaas guud siyaasadda ku saabsan mararka qaarkood. Waaya, shirkii Davos ee dalka Switzerland baad kusoo noqotay, wafdigii madaxweynaha dabcan Switzerland baad isugu timaadeen, magaaladii waddankii aad deganayd. Bal horta madashan Davos iyo shirkan madasha dhaqaalaha la yidhaahdo taariikh ahaan wax yar noo gudmar.
Waa mahadsantaha. Shirkan Davos waxaa iskugu yimaado oo dadka caalamka magaca ku leh, hadday noqon lahayd bangiyada, dadka u shaqeeya arrimaha diimaha oo kale, hay-adaha waaweyn ee ka shaqeeya samafalka, kuwa dowladaha ka shaqeeya. Marka waxaa iskugu yimaada sanad kasto xilligan qaboobaha barafka ah magaalada buurta ah ee Davos ilaa dad lagu qiyaaso 2500 oo ka kala yimaada daafaha caalamka, madax, madaxweyneyaal, boqorro, ra-iisul wasaareyaal, dadka bulshada magaca ku leh, dadka bulshada wax kusoo kordhiyey, hadday noqon lahayd shirkadaha. Balka sanadkan waxay ugu downeed maadaama ay isku soo aadeen xilligii doorashada iyo calaamisaarka madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, ayaa qaar ka mid a madaxdii dib ayay ugu gurteen, halka qaarkoodna ay aalad aragga ay ka qayb galeen. Marka shirkan wuxuu muhiim u yahay, waxaa dib loo fiiriyaa ammaanka adduunka, waxaa dib loo fiiriyaa dhaqaalaha, iyo waxa kaloo jira shirar oo ay madaxda caalamka iyo weliba hay-adaha dhaqaalaha doodo lagu sameeyo, lagu doodo, lagu soo bandhigo aragtiyo kala duwan, iyo weliba shirkadaha dhaqaalaha ku leh ayagana ay in badan madaxda ay doonayaan inay si hoose ula kulmaan ayaa doodo gooniya loo sameeyaa. Marka waxaa jira ilaa 300 oo goobood oo lagu sameeyo doodo kala duwan. Marka madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda halkaa yimid oo madaxweyne Soomaaliya uu yimaado. Waxaa jirta beri uu yimid wasaarihii Kheyra dowladdii Farmaajo, laakiin waa markii ugu horreeday taariikhda oo madaxweyne dowladda Soomaaliya ka socda uu yimaado. Taasna waxay guul u ahayd shirka, waxay kaloo guul u ahayd jaaliyadda Switzerland iyo weliba safaaraddeena noo fadhida magaalada Geneva oo hawsha aan rajaynayno inay xoog weyn ku lahayd. Marka madaxweynaha halkan muxuu ka qabtay? Madaxweynaha doodo badan uu ka qabtay, wuxuu ku soo bandhigay oo horumarkii laga gaaray Soomaaliya, wuxuu dib u milicsaday dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiray, haddayna ahaan lahayd shaqa la'aanta dhalinyarada, hadday ahaan lahayd dagaaladii sokeeye, iyo in Soomaaliya aan lagu fiirin ishii hore ee dagaalada ee Soomaaliya loogu fiiriyo inay tahay dal iminka horukac ka sameeyey. Marka waxaana madaxweynaha lagu siiyey jaa'iso oo lagu dhiirinayo in horumarkii Soomaaliya ay gaartay lagu yidhaahdo waa mahadsantihiin. Marka jaa'isada qofka qaatay madaxweynaha maaha, ummadda Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha madaxweyne u yahay. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa lagu dhiirigelinaya inay dowladnimadooda xoojistaan. Marka taa waxay noo ahayd aniga danna jaaladda Switzerland guul weyn in madaxweynahana shirka goobjoog ka ahaado.
Way Goobdoonow, barnaamijka agala qayb qaadatay January 2018-kii shirkan Davos maraad kusoo dhaweynaysay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, haddaana qaldanayn. Taariikh yar baad dul martay markii la aas-aasay shirkaddan, hay-addan. Waxaad igu sheegtay 70 iyo xoogaagii, 75-tii, 70, 86-diina waxay dib u noqotay mid caalami ah. Taariikhda yartaa bal noo dulmar, goormaa la aasaasay, goormayse hay-ad caalamiya noqotay, sideese ku noqotay?
Durano, shirka dhaqaalaha adduunka waa malkadii 55aad oo halkan oo ka dhacayo sanad kasta halkan ayuu ka dhacaa. Waxaana loo aasaasay in dhaqaalaha adduunka laga hadlo, dadka dhaqaalaha adduunka hantida badan ku leh iyo weliba wadamada soo koraya sida Africa oo kale, Latin America, iyo in laisku wareysto, inay madaxda adduunka isku aragto. Marka waxaa yimaada ilaa iyo 2500 oo dunida dad ku socda magac leh, waana meesha keliya ay inta ay ku kulmaan. Waxaa lagu kala qaataa aragtiyo kala duwan. Weli waxaa dib loo fiiriyaa ama la milicsadaa sanadkii hore wixii lasoo maray iyo sanadkan iminka bilaabanaya oo halka loo socdo.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, nooga qayb galay shirkaas iyo wafti uu hogaaminayo.
Dadka xantaahay madaxweynaha ama siyaasadiisa dhaliila waxay leeyihiin madaxweynaha wax madaxweynaha asaa carrada ka joogay, dabcan adduunyadii kale ma imaan, wasiirro yahay yar yaruhu meesha la fariistay oo doodaha kala qayb gatay. Arrintaasi ma kuu muuqataa adiga? Dadka naqdiya siyaasadda madaxweynaha waxay leeyihiin odagu meesha ceeb buu la tegey. Arrintaas maxaa ka jira isleeda?
Duraan, Soomaalida meesha wax ka fiiriyaan iyo meeshaan wax yaalla waa aad bay u kala dheeri, waa kaafi kala dheeri. Marka madaxweyneyaal badan ayaa ka qayb galay, hadday noqon lahayd Latin America, Yurub oo kale. Rawasaare waxaa joogay Jarmalka, waxaa joogay madaxa Yurub oo kale, waxaa joogay madax badan oo Africa ah. Marka madaxweynaha waxay Soomaalida diiradda u saarayaan waa markii ugu horreeda madaxweyne Soomaaliya oo dood ka qayb galaya inay arkaan oo kale. Marka dadka doodaha ag fadhiya ama madaxweynaha dooda kala qayb galaya waa dad bulshada magac ku leh, waa dad bulshada wax badan u qabtay. Marka dadka kama muuqdaan kaamarooyinka. Marka Soomaalidu waxay jeclaan lahaa inay arkaan qaar kamid a madaxda Africa oo madaxweynaha ag fadhido, laakiin madaxweynaha dadka ag fadhiyay ama dooda kale qayb galaya waa dad bulshada wax kusoo kordhiyey. Waxa aan doonayna waxaa waaye dad bulshada wax kusoo kordhiyey in la dhiirigeliyo. Madaxweynahan wuxuu u ahaay hormood inuu shirka dooda uu ka qayb galo, tusaale ayuuna u ahay. Waxaana tusaalahan aad ka arkaysaa in abaalmarinta la siiyey ee u ahayd oo kale Soomaaliya wax weyn. Waxa jaa'isada qaatay madaxweynaha maaha, waa ummadda Soomaaliyeed oo shirka muhiimadda leh oo ay kasoo qaybgalayda caalamka oo dhan madaxweynihiina oo goobjoog ka ahaada.
Way jaasadaan u imaanaynaa, bilad sharaftaan u imaanaynaa. Yaa bixiyey bilad sharafta? Waxaan arkayna wiil Afrikaan ahaa bixiyey. Ma shirkaa bixiyey mise qaaradda Africa dadka ka socdaa siiyey madaxweynaha? Yaa biladda bixiyey?
Hadrano, haddaa shirka kaaga dhaca, shirka waxaa jira sidaan kuu sheegay ilaa intaasoo 100 goobood oo lagu kulmo. Goob waxaa jirta African House la yidhahdo, goob waxaa jirta la yidhahdo Europe House, goob waxaa jirta la yidhahdo American House, iyo goob waxaa jirta Latin Australia iyo New Zealand. Marka goobaha ayaa lagu doodaa, laga hadlaa waxyaalaha looga baahan yahay. Markii qofkii rabo inuu African House yimaado oo kale, hadduu ka socdo Yurub ama Maraykanka, goobta African Houseka ayuu tegaya, dooda ayuu ka qaybgelaya. Dhaqaalaha tigidka lagu gelayna maahan mid fudud maahan, waa arrin hore loo sii qorsheeyey. Madaxweynaha wuxuu joogay African Housekii hadda ka hor, waxaa yimid 2 sano ka hor Abiy Axmed oo dooda noocan oo kale ka qayb galay. Marka dadka imaanaya oo dooda ka qayb galaya madaxweyneyaal maaha, waa dad bulshada u shaqeeyey, bulshada magac ku leh, bulshada wax ku soo kordhiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahmaan madaxweynaha qiimihii iyo sumcaddii Soomaaliya ayuu hor u marinayay, taana iyuuna abaalka ku helay. Waxa laga hadlayna waa goobaha kala duwan oo African House ayuu madaxweynaha joogay. Mararka qaarka madaxweynaha goobo kale ayuu tegaya asaga soo ula kulma madaxda kale ee caalamka.
Way ma la dhihi karaa madaxweynihii keliya Afrikaan oo kasoo qayb galay buu ahaa, saasaa biladda lagu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
May, madaxweyneyaal kale Africa waa joogeen, laakiin ana liiska waa inaan liiska kuusoo dirnaa. Ilaa 2500 ayaa joogtay, boqolaal madaxweyneyaal ayaa joogay, boqorradii waxaa joogay, waxaa joogay Qatar ayaa madaxdeeda ayaa joogtay, waxaa jooga Cumaan oo kale. Marka liisku aad buu u dheer yahay, waa inaan Soomaalida liiska usoo gudbinaa si ay u arkaan oo kale dadka sumcadda leh ee meesha jooga, madaxweyneyaasha ah, boqorrada ah iyo ra'iisul, ah. Meesha meel fudud maahan, waa meel adduunyadu ay timaado in Soomaaliyana ay kursiga ku fadhiisato, waa wax Soomaaliya qiimo u leh. Hadda ka hor ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Kheyre ayaa yimid, waxaa ka horreeyey Caynte oo ahaa wasaarihii iskaashiga ee caalamiga dowladda ugu horreeyey Xasan Sheekh 2013-kiina waxaa yimid wasiir Faarax Cabdiqaadir. Marka meeshan maaha meel sahlan, waa meel dhaqaalaha adduunka dadka magaca ku leh. Waxaan loogu talagalay in Soomaaliya dadku ay tagaan, in Soomaaliya baddeedii biyaheedii inay ka faa'iidaystaan ayaa lagu soo bandhigaya. Marka maaha wax Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya keliya, waa ummadda Soomaaliyeed meesha fadhiisata waay.
Waay, iska imow oo haddana shirka intaas oo qarashaa kaaga baxda iska tag. Madaxweynaha keliya kama hadlaa, Afrika oo dhan iyo adduunkan ka hadlaa. Maxaa laga faa'iidaa? Ma dhaqaalaha horumarin baa la sameeyaa? Ma dalalka soo kacaya wax loogu yaboohaa? Maxaa laga faa'iidaa shirka?
Shirka waxaa laga faa'iidaa waa laisku arkaa, aragtiyo kala duwan ayaa shirka ka jirta, dooda ayaa lagu sameeyaa. Waxaa jiroo kale in waddamadu ay waddamada aan isla hadli karin oo kale shirar hoose oo doc ka sheekaysi ah loo qabto. Dad waxaa jira arrimaha oo caan ku ah ama ku takhasusay oo u kala dab qaado. Marka shirarka nooca ayaa jirta. Waxaa kaloo laga faa'iidaa bangiyada caalamka oo kale, shirkadaha ahay shaqa abuurka oo kale, hadday noqon lahayd kuwa baabuurta oo kale, kuwa diyaaradaha sameeya, kuwa arrimaha qalabka electroniga oo kale sameeya. Marka kuwa ayaa meesha jooga. Marka waxaa kaloo jooga gabar caan ku ah Soomaaliya, Elman Ilwaad Elman aa joogtay oo kamid ah mid kamid ah hooyadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya Soomaaliya. Ilwaad waxay kamid tahay UN oo kale ayay qayb wakiil ka ahayd.
Ayadana meesha ayay joogtay oo ka hadlayday. Ayada Soomaali ahaan ayay u joogtay, laakiin UN-ka ayay qayb ka tahay, waxayna inta badan dhiirigelidaa dhalinyarada.
Way Goobdoonow, waxaa la yidhi fulaxantiisa ma mooga. Baryahan oo magaalada waxaa laisla dhex marayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Switzerland waxa uu u yimid. Waa xan wey, maaha waxa habno DS Somali TV ma caddayn karta arrintaas inay been iyo propagandiyo run tahay, midna ma sheegi karno, laakiin dee xanta magaalada ku jirta xaq baan u leenahay inaan weydiino dadkaan wareysanayno. Madaxweynaha waxbaa meesha looga xayiray baa la leeyahay, odagana saasuu meesha u yimid, hanti badan baa meesha looga xayiray. Arrintaasi dhagahaaga masoo gaarta weli?
Durano, madaxweyne hal maalin iyo bar ayuu joogay. Waxaan dhihi karnaa hal 24 saac ma wuxuu joogay asaga dhan 36 saac. Madaxweynaha shirarka uu ka qaybgelaya uu ku mashquulsanaa, weliba jaaliyadii lama kulmin. Marka xayraad dhaqaale shirkan iyo wax dhaqaale oo ku saabsan dowladda Soomaaliya ma jirin. Shirkan waxaa cazumay hay'ad ka madax bannaan dowladda oo dowladaha oo la yidhaahdo Hay'adda Dhaqaalaha Adduunka, oo dowladda Switzerland shaqo kuma lahan. Marka waxaas waa hadallo ku tira kuteena. Madaxweyne wuxuu u yimid dooda iyo la kulanka dadka. Muddo 36 saac ayuu waddanka joogay, kadibna waa ka tegey. Shala galab ayuu madaxweynaha ka tegey, wuxuuna aaday xagga iyo waddanka Masar. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha wuxuu u yimid maha shakhsiyaddiisa, ummadda Soomaaliyeed oo wakiil ka ahay oo ummadda Soomaaliyeed kursiga u fadhiyo. Marka wararka anagu ma hayno oo warar ku tira kuteena. Saxaafadda Swisskan waxaa wax kama qorin.
Way Goobdoon, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan nagala qayb gashan, waa kaaga mahad celinaya. Mustafa Bashiir Goobdoon, jaaliyadda Switzerland hormuudkooda ugu firfircoon oo asaguna dalkii iyo halkanba ku taxalluqa, samafala ah, siyaasadda laftirkeeda aan ka maqnayn, oday Soomaaliyeed oo Switzerland muddo dheer deganaa ah oo aan ka wareysanay guud ahaan xaaladii dalka iyo weliba shirka Davos ee ka dhacay dalka Switzerland.
Ku salaamaya Duraan Sharwac, ku salaamaya adiga iyo warbaahintaada iyo daawadayaashaada.
Mustafa Bashiir, mar labaad baan ku
Waxaan ku leeyahay nasiib wacan.
Aad baa umahadsantahay. Idinkana waxaan idin leeyahay follow, like, share iyo subscribe waa xaggeena. Intaan barnaamijka mid lamada kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Salaam.